Intee baan sugayno, intee baan sugayno, sida uun ka dhowr.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falcelin degdeg ah ayuu ka sameeyey qorshe culus oo maanta xubnaha mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan beesha Hawiye, ay ku dhawaaqi doonaan. Badbaado Qaran oo maanta looga dhawaaqaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 12-ka Abriil, maalinta asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uga faa'iideysan doono in mucaaradka indhahooda uu tuso awoodda ciidan ee uu haysto, isagana ka amar qaadanaysa. Badbaado Qaran miyay halkan ka shaqeyn doontaa? Laba baridee kala warla ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa Badbaado Qaran iyo aagaga markaasi la kala qaybsanayo iyo xogo kale oo muhiim ah oo kiiskan ku gadaamanba. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalkan saaxiib yaa la garee kana mid noqdo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dabcan waa maalinimo Arbaca, taariikhda milaadigu waxay tilmaamaysaa 8, bishan waa 4, sanadku waa 2026-ka. Magaalada lagu magacaabo Nairobi ee dalka Kenya maanta waxaa shir xasaasi ah ku yeeshay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Hawiye ragga kasoo jeedo. Waxaa ka mid ah Shariifka Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ragga kale ee beesha Hawiye u dhashay, kuwaas oo dhammaantood mucaaradsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Laakiin Madaxweyne Xasan waxa uu leeyahay laba bariday kala warla ayuu markaasi leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu diyaarsaday gaadiidkan dagaal iyo ciidamadan aad soo aragteen, waxaana uu leeyahay raggan ayaa hadda aniga itaabacsan, mana jirto meel aan dalkan uga soconayo. Iyaguna waxay ku dhawaaqeen Badbaado Qaran 2 in markaasi lagu dhawaaqi doono, islamarkaana ay ka horgeli doonto weliba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si gaar raggan waxay kala qaybsadeen aagaga dagaal iyo sida markaasi qof walba looga doonayo in aagiisa inuu xirto laga doonayo. Tusaale oo kale, wixii beesha Habargidir ah oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale ragga kale ee beeshaasi u dhashay ee markaasi Habargidir, aagaga Habargidir ay ku badan tahay ay markaasi xiran doonaan. Jacfar iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre iyo akhyaartaas kaloo mursadaha iyaguna waxay xiran doonaan aagga Daniel iyo sidoo kale ereyadaas oo beeshooda ay ku xoogan tahay. Raggan Sheekh Shariif uu ka mid yahay iyo sidoo kale Cosoble iyo akhyaartan kale ee beesha Abgaal ka dhashay ama beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo jeedo, iyaguna waxay xiran doonaan aagagan markaasi beesha Abgaal inta badan lagu tiriyo oo Kaaran ay markaasi ugu horeyso. Laakiin waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel dalkan ugama socdo sida hadda ay wax u soconayaan. Nidaamka doorasho uu hadda qabanayo mid isaga u daneyneysa oo isku aadisan oo aaminsan yahay ama la aaminsan yahay 100% in isagu markaas kusoo bixi kara. Meelaha qaar xisbiga madaxweynaha oo keliya ayaaba halkaasi ka jira, laakiin si gaar ah ayaa la isugu gaatamayaa oo 30 maalmood oo saddex ama markaasi la oo keliya 7 maalmood ayaaba ka harsan hadda muddaxileedka sharciga ah ee markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ama bil iyo sidoo kale 7 maalmood aan lahde ayaa ka harsan muddaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa 30 iyo weliba 6 maalmood marka maanta laga reebo waxaa usoo haraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Badbaado Qaran ma shaqeyn kartaa xilligan la joogo? Horta culeys badanaa jiro. Waagii hore oo labada Shabeelle ay ciidamada kasoo xarunayeen, hadda waagaasi lama joogo. Labada Shabeelle ciidan dowladda ka amar qaataa joogo, weliba ma soo gudbi karaan Muqdishona, gaadiid dagaal oo dowladda ah ma soo geli karayo sidiis banaanba. Ciidankii arrintaas ka hortagi lahaana waxaa lagu diyaariyay banaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma jiro maanta sargaal macnole oo Badbaado Qaran soo horkici karaya ciidanka dowladda oo furimaha kasoo bixin karaya. Hal nina hadda ugu dhow oo isaguna saddex qodob midkood laga shaqeynayo waa Sani Cabdulle. Sani Cabdulle Gaabane waa ninka ugu dhow ee maanta mucaarad noqon kara ee Badbaado Qaran garab siin karaya, Sheekh Shariifna u helin karaya. Isaga hadda waxaa laleeyahay horta xilka in laga qaado u badan tahay. Hadda waxuu joogaa erida Jowhar, ciidan joogo ayuu hadda dabcan haystaa. Waxay u badan tahay xilka in laga qaadi doono. Haddii aan xilka laga qaadin ninkan, horta nin waagii Farmaajo oo kale lacag malaayiin dollar ayaa la sheegay in la siiyey, haddana uu kusoo jeesto madaxweyne Farmaajo dadkii bixiyay uu ku jiray. Madaxweyne Xasan waxa leeyahay wuxuu ka fikiraya ninka inuu xabsi guri ka dhigo. Haddii xabsi guri laga dhigana xasaradii bilaabata ma joogsanayso.
Mar kale haddana waxaa laga fikiray in ninkan tababar banaanka ah loo diro, laakiin waxaa leeyahay hadda xaaladdu uu fahamsan yahay oo xilligan maan xilligan tababar loo diraa. Madaxweyne Xasan waxay ahayd inuu ninkan ka fikiro sanad ka hor in uu diro oo tababar banaanka ah u diro, iskaba xareeyaba ilaa iyo 15-ka May la dhaafayo, dhinaca la isku raacayo, kadib ninkaas inuu banaanka isaga hayo way ahayd, laakiin way suurtageli wayso. Ninkaas odayga banaanka hadda laguma haynin, dalka ayuu joogaa. Waa ninka keliya maanta kasoo horjeeda. Weliba taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ninkan waxa uu siiyey qoryaha loo yaqaana BT iyo sidoo kale kuwo kale oo culus oo sugag ay ku jiraan. Madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo wasaaradda gaashaandhigga way la hadleen, waxaa loo sheegay hubkaas inuu soo wareejiyay. Isagana waxa uu sheegay in hubkaas inuu siiyey taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreegaas Odowaa Yuusuf Raage. Isjida weli soconayo, wadahadalada soconaya, xataa mar waxaa looga yeeray wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wuu tagay, haddana hubkii weli gacantiisa ayuu ku jiraa. Halkan nin ee laga cabsi qabo in uu markaasi wax bedeli karaya waa ninkaas. Hal arrin oo kalena way jirtaa. Waxaa jiro ciidan ku dhow 5000 oo askari oo dhammaan mushaarka dhibic ay ka saaran tahay. Ciidankaasina 60% wax kasii badan waa Abgaal. 300 oo kamid a weliba ciidankaas waa kuwa uu xukumo Sani Cabdul, ninka lagu magacaabo Sani Cabdulo, mucaarad ah. 300 oo ciidan oo dhibic laga saaray mushaarkoodin oo dhowr bil aanan qaadanin meeshay u joogaan. Xaaladaas waa xaalad aan la qiyaasi karin, sidoo kale aan la sawiran karin, waana culayska ugu weyn oo uu wajahayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaar waxay leeyihiin sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa isugu aadistay inay wax ugu meel maraan waa suurtagal. Dadka qaarna waxay leeyihiin la sugi maayo in raggaas sida ay wax isugu aadistay ama sida wax isugu aadistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wax ugu meel maraan wax aada loo filayo oo lasii qiyaasi karaya ma ahan, ayay markaasi leeyihiin. Arrintan waa mid ugu xiisaha badan ee waqtigan taagan, sidoo kalena aan la ogeyn halka ay ugu dambeyn dabcan ku biishuban karayso, laakiin weli waa la ishayaa oo waxaa muuqanaysa in israriixan uu badan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xuskan 12-ka Abriil oo ku beegan bishan ama kuwa beeganba 4 maalmood kadib waxay u noqon karaysaa muddaxiliedkiisii ugu dambeeyey sida sharciga ah. Haddii midda dastuurka cusub ee la bedelay lagu saleeyana, sanadaa usii haraya oo sanad kale sii joogi doonaa. Haddiise dagaalo iyo badbaado qaran iyo howlo kale ay bilaabatani, inuu ku baxana suurtagal, inuu sii joogna suurtagal. Madaxweyne Xasan hadda waxa uu joogaa booskii Lafta Garan uu joogay inta aan Baydhabo isla tegin, sawirkii laga haystay iyo RRda soo bandhigay iyo siduu u boolo xofteynay meeshuu hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taagan yahay. Wax walba isugu aadan yihiin, isagaa maamulo ciidanka, siyaasadda dhan gacanta ku wadahay. Wax hadda gacantiisa ka baxsan maanta la joogo ma jirto. Laakiin marka waqtiga dhammaado, madaxweyne Xasan sidaan wax kasta usii haysan karaa? Su-aashaasaa jawaab u baahan. Cid hadda la joogo saaka ka jawaabi kartana ma jirto, waqtiga ayaa ka jawaabi doona. Marka waqtiga la gaaro ayaa la oran doonaa maanta waa sidee xaaladda. Saaxiib yaal oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa barta YouTube subscribe si ku dhaafin muuqaaladana dambe. Nabadgelyo.